Maarayaha guud ee dekada Berbera ayaa jawaab ka bixiyey cabashooyin ka soo yeeray ganacsatada wax kala soo degta dekada Berbera. Maamulka dekada Berbera oo lacaga ku kordhiyey, sida warbixinta aynu ku soo diraya waryaheena Sadiiq Carab Saleebaan.
Maareeyaha tekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed ayaa maanta jir jiraayadu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ka hadlay cabasho ka soo yeedhay ganacsatada wax kala soo dega tekada magaalada Berbera ee maamulka tekadu ay lacagta ku kordhiyeen. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey lacaga lagu kordhiyey konteynerska, kaasoo markii hore laga qaadi jiray konteynerka 40 feetka 3 milyan, iminkana laga dhigay 5,400,000.
Maalin dhaweyd halkan shalayto qolo odayaala oo ka hadlaya ganacsataa dadka dekedda isticmaalaa iyo xafiiska la yidhaahdo Chamber of Commerce-ka oo hogaaminaya abaabulaya ayaa waxay sheegeen in tacriifad qaldan dekedda laga soo saaray oo aan munaasib ahayn. Way jirtaa tacriifad qaldan ma jirtee, waxaa jira waxoogaa kororsiimaa oo aan ku sameynay badeecadaha qaarkood ama badeecadaha containerka ku yimaada ayay ka hadleen. Badeecadahaasoo runtii waa ogtiinoo dekeda Berbera waxaa gacanta ku haysa dowladda, dowladduna waxay ka shaqeysaa un dan guud. Markay tahay anagu markaanu nahay maamulka, markaanu soo jeedino nidhaahno tacriifadaha iyagu way ka hooseeyaan, waxaasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay, ukaadiya in badan badan la lahaa ayaa waxaa xoogaa kororsiima ayaanu sameynay. In warka saxa ina waxa weeyaan waa kan aan idiin sheegaya oo halkan aan ka sheegayo. Waxa weeyaan containerka 20-ka fuula waxaa dekadu ka qaadi jirtay $250. $250-ka markii lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor, markii aanu saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6,500. Marka $100-ka kororsiimada waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba. Anaguna aan qayb ka nahay arrinkaas. Haddii laga wada shaqeeyo 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaasoo 20 feetka, 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan, wuu ka yar yahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, 50-kaasuu ka yaryahay. Markaad eegto dekedaha inagu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti, labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan, ganacsatadu way yaqaaniin. Marka korarkan iminka aan sheegayna lagu daro, weli dekeda Berbera way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegayn, way ka hooseysaa. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti containerka localkee gelaya waxa weeyaan waa aad buu uga badan yahay $350. Waxay tahay shaqaalaha marka mushaharka loo kordhiyo, howl socodsiinta ayay wax fara badan ka taraysaa iyo waxqabadkooda iyo xilkasnimadooda ayaa shaqaalaha mushaharka shaqaalaha dekedu Runtii wuu hooseeyaa.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.